Muuse Juudaan iyo argagixisadii SNM oo gabal baasi u dumay iyo Boorame oo calankii buluugga laga tagay, kacdoon cir iyo dhul laysaga yimi. Wax reer Boorame iyo Godobiirsi lala hadlaba maanta Godobiirsi ooday soo jabiyeen, argagixisadii SNMna xabad bay shacabkii la dhacaysaa. Brobio ilmiya istraado, ilmiya istraado, waddadii bay qaadeen gobonnimada iyo sharafka. Dooni mayno Muuse Juudaan, dooni mayno Soomaali diidka, ayay si cad oo badheera u leeyihiin reer Boorame. Calankii buluugga ahaana Booramaa laga tagay. Bal hadda eegi xagga sare, sare, xagga sare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan ba. Ilahay waxaa idinka baryayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeenii halganka iyo iftiiminta xaqiiqooyinka oo aan maanta isku dultaagayno gobolkii Awdal, magaaladii Boorame oo calankii buluugaha laga taagay, shacabkii reer Boorame oo soo bannaan baxay oo diiday gunnimo, oo diiday Soomaali diidnimo, oo diiday in halkaa lagaga istaago. Wax badan, wax badan bay reer Boorame dulqaateen, wax badan baa reer Awdal dulqaatay oo jabhadda argagixisada ah ee guriga Moorga ka ooyeysa ee lafaha sidata iyo Muuse Juudaan wax badan bay u dulqaateen. Laakiin reer Boorame haddii lagu seexin jiray dadkii aqoontaa tihiin, aqoon aan waxa weeye sharafkeeda iyo gobonnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo dadnimadeeda iyo gabadhaada iyo wiilkaaga aan badbaadinayn, adeer waxa dhaama jaahil wax iska celiya baa dhaama. Adduunkan maanta la joogo iyo Soomaali dhexdeeda eega iyo Muuse Juudaan waxaa wax iska odhan karaa nin qori haysta oo nin la yidhi gabadhaadu ma hadli karto, oo wiilkaagu ma hadli karo, oo gobolkaagu sharaf ma leh, oo dhaqaalihiisa anaa cunaya, oo dadkaaga waa laynaya, oo dhulkaagaan qaadanaya, oo ma hadli kartid, oo shalay anaa ku xasuuqay. Reer Boorame waxaa loo diiday, waxaa loo diiday reer Awdal iyo Godobiirsi, waxaa loo diiday xataa inay dadkoodii Muuse Juudaan uu laayay oo uu xasuuqay oo kunka qof kor u dhaafayey ee Boorame lagu laayay ee Muuse Juudaan iyo argagixisada SNM laysay inay u duceeyaan. War Ilaahay baan idinku dhaashay, ninka duco laga hor istaagay, ninka gabdhihiisii maalin cad taayir la marsiinayo, ninka sarkaalkiisa la dilayo, ninka indheergaradkiisa la dilayo, nin gabadhiisa fanaanada ah iyo kan abwaanka ah iyo kan sarkaalka ah iyo gabadha rayidka ah iyo tan sharafta leh intaba cagta la marinayo, Ilaahay baan idinku dhaashay, gunnimada u hadhay maxay tahay? Reer Boorame wax badan baan la hadlay, reer Awdal wax badan baan la hadlay, oo Gadabiirsi wax badan baan la hadlay, oo reer waxaan iska dulqaaday. Waxaan noocan waa noocii lagu cadaabtegi jiray, noocii lagu naar mudan jiray weeye. Eegay, fulaynimada qaarkood iyo dulqaadka qaarkii naar baa lagu galaa. Anuu fulaynimo odhan maayo, dulqaad baan odhanaya. Dulqaadka qaarkii naar baa lagu galaa. Marka maxaastaada iyo gabadhaada iyo wiilkaaga iyo hooyada iyo walaalka iyo ayeyda intaba isku si loo laayo oo aad tiraahdo waa dul qaadanaya, waa noocii naarta lagu geli jiray wey. Reer Boorame, reer Awdal, beesha sharafta le ee Gadabuursi maanta ooday soo jibisay. Ooda waxaa maanta maraya calankii buluugga ahaa ee Cawaale. Horta Booramaa laga taagay. Boorame waxaa ka taagan calankii buluugga ahaa. Eegey, calankaa buluugga ah baa maanta ka taagan. Dhallinyaradii waxbaratay iyo hooyooyinkii iyo caruurtii iyo waxgaradkii iyo indheergaradkii intuba dibadda usoo baxeen. Waxaa ka socda kacdoon lama arag iyo lama maqal ah oo hubkiisa wata, oo oodihiisa wata, oo khalkhalkiisa wata, oo lagu soo afjarayo argagixisada SNM iyo Soomaali diidka. Argagixisadii Juudaanka qabtay ee diidanayd shalay in dadkaasi dadkoodii dhintay ay u tacsiyeeyaan oo u duceeyaan, maanta waxay maraysaa calankii buluugga ahaa in laga taago. Waana gobonnimo, waana sharaf. Qudhoo kaa go'daa firoon nolosha qaarkeed, qudhoo kaa go'daa firoon nolosha qaarkeed. Wuxuu yidhi wax dhuunta ii mariya dhaashil baa jira, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Nin dhirbaaxo quudhee dugsaday dhaqayadeed maal. Eegay, dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Maanta haddaad tan ka bixi weydaan, reer Booramow, reer Awdalow, Gadabiirsiyow, tan haddaad maanta ka bixi weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhashiinay sugaysaa. Dhashiina waxay ku hana qaadaysaa iyadoo madaxa lagaga taagan yihiin.
Ee bal waxaad la daawataan gobtii gobtu dhashay reer Awdal, khaasatan reer Boorame, oo wiil iyo gabadh kacay calankii buluugga ahaa wa brobi ilmiya straado, ilmiya straado, waddadaydii wey, ilmiya straado, waddadii Laascaanood martay ee maanta Laascaanood xor ku tahay. Eegay ee godoofaarka ay ku jiraan, godoofaarka argagixisadii juudaanka qabtay ay godoofaarka ku jiraan, oo aanu habeenkii xalay ahaa wixii hub iyo saanad iyo baktigoodii Nugaal saa u waran yahay. Tiibaa Boorame ka bilaabatay oo Awdal ka bilaabatay. Bal sharafkan ila daawado, bal sharafkan iyo gobonimadan ila daawado.
Xagga sare saar, xagga sare, xagga sare
Xagga sare saar, xagga sare.
Hal mar ku dar, xagga sare, xagga sare.
Sharaf waa sharaf iyo karaamo inaad waxaad doonaysid oo kaa guuxaya intaaba ha lagaga gooyey. Waxay aad doonaysid ee naftaadu u baahan tahay, ama aad raaxo ku dareemaysid, ama wanaag ku dareemaysid, ama mustaqbalkaagu uu ku jiro, adiga iyo ubadkaagu inaad samaysid, raganimada ka mid. Maanta SNM iyo argagixisada juudaanka qabta waxba kuma hadhin, ciidan ma haystaan. Waa soo bajaqinay, annagaa idiin soo bajaqinay. Muuse Juudaan ciidan ma haysto maanta, oo hub ma haysto, oo saanad uu maanta idinkula dagaalamo Gadabuursiyo ma haysto, oo wallaahi aba hubna ma haysto, ciidanna ma haysto. Wixiiba annagaa liqnay oo isdhaafinay. Eegay, wixiiba qalasyada iyo jamaahiirta waxa weeye godoofaarka, afarta godoofaarka ku jirta Gooja Cadda mooyaa ciidan uma hadhin. Horaana idinku sheegay, waxaan ku yidhi jaanis baad haysataan, hubka gacmahaad kaga qaadi kartaan gacmaha. Eegay, maanta gabdhaha Gadabiirsi iyo wiilasha Gadabiirsi baa ka qaadi kara hubka iyagoon ciidan loo dirin, sababtoo ciidan allaaliya ciidan u haystaa ma jirto. Horgalladiinana guryaha ugu daata oo ugaasku ha saxeexo. Ugaaska Gadabiirsi maanta waxaa u bannaan gala dagaalka keliya. Soo shacabkii ma kicin, waa inuu Boorama soo galaa, waa in waxgaradka iyo cuqaasha wareerahe. War xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay nin laleeyahay ma hadli kartid oo ma ducaysan kartid? Oo waxa weeye anigu dadkii dad baa laga xasuuqo, lafaa la wareegaya adduunka, lafaa la wareegaya meel walba, lafaa la wareegaya, xolaya waa la xasuuqay. Kuwii Muuse Juudaan dilay ee uu dadkii u laayay masaakiinta aan waxba geysan, dad maato ah, maato aan waxba geysan. Eegay, xasuuqan waxa weeye kunka qof afartii galabnimo ay soo galeen baa la yidhi, sideeddii fiidnimayna ka baxeen magaalada, shantii, lixdii, toddobadii, sideeddii, 4 saacadood bay 1000 qof ku dileen oo gabdhihii kufsadeen oo guryihii diirteen. Ma la yihahdaa Muqdishoha guryaha la diirto, jingado la fuqsaday, jingadii bay fuqsadeen iyaguba argagixisadaisana oo dadkii bay laayeen. Markaasaa waxaa la yidhi waxba laydinkuma samayn, waxaa samayseen baa reer Booramo ka badan. Oday xunoo daalin oo Sayli ciliyaadoo maqaslaa maqasle oo waxa weeye meelaha xafladaha umulisooyinka iyo hudheelada iyo maqaska ku gooya, maqasle la yidhahdo ayaa loo soo diray oo la yidhi halkaa ku buuquuji dadkaa oo yaanay xuquuqdooda ka hadlin, gobolkoodii ka hadlin, dhaqaalahoodii ka hadlin, sharafkoodii ka hadlin. Eege, wax kale iska daaya, war gabadha Gadabuursi ee reer Boorame ee waxa weeye Adal Empire ka soo jeeda, ee boqortooyada ka soo jeeda, waxa weeye calanka hadday buluga mid baa gabadhuu qabay. Waxaan ii sheegay waxaan inay gungun dhashay yihiin oo aanay nasab ahayn argagixisadan SNM meesha joogta. Mid baa gabadhuu qabay sariirta waxay ku gooritay calankii buluuga ahaa, isagii baa intuu laad kala daalay buu booliska ugu yeeray, waa xaaskiisii. Markaasaa la xidhay gabadhu. Hatay Muqdisho ka degto, Farmaajo ugu yeedhay halkaas magaraysaa ay boqorada kuweynta laga dhigay oo Muqdisho ay ka degtay. Bal hadda eegi, jaanis baad maanta haysataan reer Boораmow. Bal gobonimada la eega, bal gobonimada reer Boorame maanta samaynayaan ila eega. Nabadda, nabadda ilaasho. War nabad gunnimo ah nabad lama yidhaahdo. Nabadaa baryaysaa nabad maaha. Maxaad nabadda ku haysataa? Ma nabad baa gurigiina haddaad maanta ka baxdid oo waxa weeye aad ilinka istaagtid, inta lagu qabto xabsiga, inta lagu geeyo lacag lagugu soo sideynaya, ma nabad baa? Wadaadkaagii oo la xidhaya ma nabad baa? Hooyadaa xabsi lagu tuuraya ma nabad baa? Ninka garboodkaagii iyo waxgaradkaagii oo maalin walba la tooganaya ma nabad baa? Dhulkaagii oo la qaadanaya ma nabad baa? Maxay tahay nabaddaa haysataan? Nabaddaa haysataan maxay tahay? Nabaddaa ku dhoolashaan maxay tahay? Gumaysi baa ku jirtaan yaan Ilaahay idin badin. Caddaan saan madooba idinma haysto, saan caddaana idinma haysto. Maxay tahay nabaddaa haysataan? Aan gunnimo, gunnimaa ku nooshin, gunnimaa ku nooshin. Shalay waxaad arkaysaa, wallahi anu videoga ma soo qaadan, mana doonaya inaan soo qaato. Gabar barooranaysa Tolaaye tolaaye oo gaadhi la jiirsiiyey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaadhi baa la jiirsiiyey, markaasaa la qaaday, rag baa dultaago le, maxaa kugu dhacay? Maxaa una kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Maxay gaadhi baaba la jiirsiiyey. Ka dagaalama, ka dagaalama, kacoo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaan. War kacoo dhidibka rida, waa intaad dhimanba weydaan. Gobonimaad maanta samaysan, wallaahi bilaahi oo tallaahi. Maanta anigu waxa weeye waan idiin hambaryeynaya, hambaryaan idiin soo diraya, gobonimaan idiin soo diraya, sharaf baan idiin soo diraya. Eegi, maantoo kale waa sugay, sababtoo anigu caydiina iyo maagidiina iyo waxba ima tarayso. Inaan maalin maanta halkaa soo fadhiisto dhoo Gudubiirsow meesha ka kaca, Gudubiirsow gudnimada ka kaca, Gudubiirsow dagaalama, Gudubiirsow macno ay ii samaynayso inaan idin caayo macno ii samayn mayso. Laakiin waxaa macno ii samaynaysa, waxaan ogahay inaad dad wanaagsan oo dun wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh oo soomaalinimadu ku weyn tahay oo soomaalidiid aan ahayn oo aan quran ahayn oo aan cuqdad qabin oo aan xanuunsanayn oo wax bartay oo waxa weeye adduunka, waxa weeye Soomaali adduunka gaarsiin lahaa baa timi. Waxyaalaha laydin laynaya mataqaanaa, waxyaalaha madaxa laydinka tagaya mogtin Gadubursigu, waxaa la og yahay inaad tihiin superiorkii dadka, indhihii dadka inaad tihiin, aqoon-yahankii dadka inaad tihiin. Soomaaliya maanta hadday sii jiri lahayd, waa hubaabaan kursi inaynu sataladee yeelan lahayn, inaynu nuclear yeelan lahayn, waa hubaabaan oo ay kow ka ahaan lahay beesha Gadubiirsi iyo beesha Gabooye, labada beelood ee Soomaali ugu aqoonta badan wey. Beesha Gabooyena farsamo iyo caqli iyo hal abuurnimo looguma tago. Caalamkana waxaa isdhaafiyey waxaa weeye beelaha Gabooye dadku wataan, Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykan iyo Ruush iyo China iyo Canada. Waxay adduunka ku dhaafeen gabooyahoodii bay wataan. Annaguna gabooyaha iyagii baanu waxa weeye buquujinaynaa habeen iyo maalin. Kuwa aqoon-yahanka ahaa ee waxa weeye Gadubiirsi oo kale ahaana waxa weeye inangumeed inangumeed dhalay oo ilka dheer ah oo orom orom dhalay ah oo Muuse Juudaan oo miidana baa madaxa kaga taagan. Mar ka kaca, ka kaca meesha, ka kaca meesha, maantaan idin hooyaa, ka kaca meesha. Dooni mayno Muuse Juudaan, dooni mayno gooni istaag, dooni mayno Soomaali diid bay leeyihiin. War ma sharaf ka weyn baad maanta haysaan? War ha la taageero, ha la taageero reer Boorame, ha la taageero reer Awdal, ha la taageero. Wallaahi oo bilaahi tala, waana dad wax iska celiya. Waa dad markay soo jeestaan Gadubiirsigu dad wax iska celiya weeye. Waxaan kaloo idiin ballan qaadaynaa, haddiiba ciidan idinkaga jiro meeshaa Gooja Cadde, eegi, afarta godoofaarka ku jira, haddii laba idinkaga jirto, labada waa idiin soo fasaxaynaa. Taa anaa idinka ballan qaaday, anaa idinka ballan qaaday oo jamaahiira waa idiin soo fasaxaynaa iyaga iyo qoryahoodaba. Meel allaaliya meesha taa noo soo mariyaan idiin soo marinayna. Annaga gacanteeda idinku ken Soomaali Galbeed baan ka soo wareejinayna, halkaas ka soo gelaya. Haddii wax idinkaga jiraan noo soo sheegay. Wax taa intaa iyo intaa iyo intaa oo ciidan ah oo Gudubiirsiya baa godka nagaga jira, oodaanu oodafadaanu ka qaadayna wax allaali wixii Gudubiirsiya. Weliba waddaday soo marayaan annagaa damiin kasii noqonayna ilaa intay Soomaali Galbeed iyo waxa weeye ay ka soo wareegayaan, eegi, oo halkaa ay ka soo gelayaan. Annagaa idin ilaa intay soo qoorataynayaan oo halkaa intay kasoo wareegaan qarasa Soomaali Galbeed soo dhex maraan, eegi, ay Aw Barre iyo halkaa intay soo maraan, waxa weeye dila halkaa kasoo gelayaan iyo Boorame, annagaa idin ballan qaadayna iyo Wajaale. Soo sheegta, soo qorta inta idinkaga jira meesha, soo qorta, oodafadaanu ka qaadayna, godoofaarka waa kasoo saarayna. Inta kale soo maha waa shiilanayna sida chickenkaanu dubanayna sida chickenka. Reer Booramo, maanta chance baad haysataan, wax iska celiya. Sharaf haddaa u haystaan, sharaf inaad ku nooshay, sharaf kuma noolidin, sharaf kuma noolidin. Wiilka nin gabadhiisu ooyeysa sharaf ma leh, nin gabadhiisu ooyeyso sharaf male. Laascaanood maxay ka bilaabatay? Maxay ka bilaabatay? Nin garboodkii baa la dilay, saabaa loo aamusay. Waxa cuqdada qaba bal iska daaye, eegi, bal iska daaye, xanuun bay cuqdad bay qabaan. Gabadh baa ilmayso tidhi tollaaye, tollaayey, eegi, tollaayey bay tiri gabadha. Raxmo yar baa tollaayey tiri. Waad aragtaan maanta godoofaar bay ku jiraan, Sool oo dhan godoofaar bay kaga jiraan maanta. Godoofaarkan intaana waa ku dubanaynaa, inta idinka idigu jirta waa idinka soo saaraynaa. Meesha iska qaada oo baroorta gabdhihiina maqla.
Oo ugaaska kelmadda u furan waa gala dagaalka ee ha soo galo Boorame iyo Dila. Haddii xitaa lagu dilayo, lagu dhaawacayo, ha soo galo. Eegey, war gobonnimadu iyo geesinimadu wan yaro cagaha dhulka lagu hayo. Eegey, adduunkana aqoon-yahan baa tusaasa waraaqaha u qaybinaysaan oo genocideka iyo xasuuqa iyo gilgilka Ilaahay iyo abuukeena oo dhinaca kalaanu ka keeninaa. Eegey, annagaa idin caawinaynay ciidan iyo caraf waxaa u baahan tahay annagaa idinku caawinayna. Eegey, gala dagaalka, gala dagaalku iska celiya inangumeedka inangumeedku dhala iska celiya ee argagixisada. Khayr iyo baraka idin rajaniya. War sii sheergana barnaamijka, waa halgan dad walaalaheen oo masaakiin oo la dhibaataynayo weeye. Wax allaal qof kasta oo reer Booramaa, qof kasta oo Gadabiirsiya, qof kasta oo Samaroo Siciida, barnaamijkaas ha sii sheergarayo. Eege, oo isgaarsiiya. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Walaaka Caftax Boodher iyo barnaamijka iftiiminta xaqiiqooyinkii halgankoodi leh. Tan iyo intaan dib u kulmi doono barnaamijka waxaa idinka tegay warseen nabadgelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.